Hadal aqaana hogal danab la meelay tiri ruuxa halageeya nin hadalka qaarkii hori leeya hirda maalintay tahay dawisha la maaha hooraan u leeyahay dagaal waana la hubaa hanfi kulayl baa noqdaa holac rasaase halkaan maalintaa galo barqa laga huleelay hareertan ka galay baqaha hore u yaac huunada sideedaa wahaadku cunanay hirtayo ciibbay qabaan hoga laabaday habrihii la koolkoolin jiray hadalka weydayn hob waxay lahaayeen cidlay kaga hadaafee hanti baan u haystaa hadduu afartaa sidii hawsarkii hanaqa kaa guy hoolyaha sidiisii hadda higi makaaye ma habeeyeen suugaanta waa kala hadleeya raggii faraska heeseen jiray hadda kuu waray kun halgaab yaqaaniyo kuman halabsadoofu kuman halgabayaala kumayaal horkaca horin daraawiish kuman hugunka yeedhiyo kunkaad horarka moodays hamuhu kaa dhigay awrtaad hilayga saartee habqan bay noqdeen ciidankii harufta lahaay duqii haybta kuu xigay haddaan qoofal ku hayaay kaarihii ay habluhu kaa furteen hawdka muima afartaa sidii hawsarkii hanaaqa kaa gooy hooliyaha sidiisii haddeer higi makaa yeedh ma habeeyey sugaanta waa kala hadleeyaan hanadada daraawiishaan hiyo hilibkii daaro harti badana aniga aho waan haweena yaxyiyo hayaag baan hiyo Khaalid Habarwaay hijille Cismana Bokoroo hiiliyaan haliyey Maxamed Muusiyo Barraa haw karaan halgabaashir shooroo halgabaashir shooraan ahoo heerin kaa dhigay halhaleelka maantaan hollada hoogayba xig haybtaada inaad doorisaa waa kuu furan nadal iyo nadal ku dhala. Haddaba halkaa igu qaba xadiiska haybtaada inaad doorisaa waa hal kuu furan. Warar Soomaali oo isdilay baynu ahay. Anigu waan qayla dirsada. Oo tolkay baan u qayla dirsada. Adiga markaad aynu isdilnay maxaad abagadhaa iyo lafti nagaa iyo Orama qarmuunley iyo Amxaaradaad ka doontay oo u tiri walaaladay waa kuwa macallaabahaagii murqaanka xumaa ku yaala murqaan iyo murqaan ku dhala? Raggu waa isdilaa oo dadku waa isdilaa oo dadku waa isjiiraan, waa la kala adkaadaa. Anigu Harti baan u qayla dirsado ku tolaay ayaa Hartiye, Harti baa ii yimi oo waa walaaladay. Nin Siciid Hartiya baana, Maxamed Harti baa ii yimi, Maxamuud baa ii yimi, Axmed baa ii yimi, Cabdiraxmaan baa ii yimi, Guuleed baa ii yimi. Daaroodkii kale iyo kabla lixi kalena waxay yidhahdaan gal dagaalka aabbahaagii indhaha gudgudubnaa ku yaal hoo lacagta balaayiin waa ogaadeen waa Mareexaan waa Lalkase waa bal fiiri adigu marka su-aalaha nooga jawaab.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jecelahay dee nimanka si qor jabay ee Harti iyo waxa weeye Isaaq. Waxaan jecelahay insha Allah nimayo waa dee rag waa isdilaa wayna heshiiyaan, marna waa goolaaftan, mar waa kaftan, mar waa dil, mar waa isqorgoyn, ma fahmaysaan? Marka insha Allah inaa inta ku ekaysiisaan baan qabi lahaa. Ma wax kalaa dhiman?
May, waa soo gebgebin.
Aad iyo aad.
May, ii kaadi ugaas, ii kaadi.
Waa kaaga dambaynaysnee.
Ah, de maya, anaa soo gebagabeynaya.
Ninkan hadalka ballaari.
Maya, isaga bilaabay.
Toban toban ka
Iska riday saraakiisha dhan waan salaamaya, aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Waxaaba toban toban ba ka dhigmay gobsida marka hore uga socon.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Ninkani meega isagaa bilaabay, anaana gebagabeynaya. Horta waa ka
Kow iyo laba ma joogo, gabagaba waxay yidhahdaan ma jiro. Door waa la wadayaa bahalka soco.
Muudgal soo bixin adoon iyo adoon ku dhala. Aan muudgal, muudgal niyo. Shantii daqiiqa kugu kululaatay oo aad hal su'aalaan ku weydiiyey kaga jawaabi weydi. 10 minid maxaad sheegi kartaa? Wuxuu yidhi ninka idaha ku fashilmay geela u dirtaa. Maxaad 10 daqiiqo kaga jawaabi kartaa? Miskiin yo miskiin ku dhala. 5 daqiiqo baad waxba noogu sheegi weydi. 15 su'aalood baanu ku hor dhignaa oo aad ka jawaabi weydi. Annaga ma hoobay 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 sidii haweenka naga kasaarays? Ma gabay baa naga kasaaraya annaga? Ma geeraar baa naga kasaaraya annaga? Ma hooyale hooyale baa annaga naga kasaaraysa? Ma calaacal baa naga kasaaraya? Haddii gabay wax tirayo adigu adeerkaa lahaa. Iikaadi, iikaadi ugaas. Naagaha dhakii loo rogayo dhinacba diidayn, adeerkaa buu ahaa kii lahaa. Aniga hoobay hoobay iyo geeraar iyo baroor naga kaa saari mayso. 15 su'aalood iyo 15 qodob baanu ku duldhigaynaa, ma ka jawaabi kartaa? Jawaab ma u haysaa? Hoobey hoobey hoob dumarkaa lagu yaqaanaa buraanburka iyo gabayganiyo waxaa dumarkaa shuba. Su'aalaha ku dul taagan haddaad ka jawaabayso, madasha raggu waa wada fadhiyaa, Soomaalina waa fadhidaa. Su'aalaha ku dul taagan ma ka jawaabi kartaa? Uma hayo jawaabdhi. Hoobey hoobey jawaab ma kuu noqon? Jawaab geeraar ma kuu noqonaya? Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyo. Midbaan kuu sheegayaa, 15 su'aalood baan ku hor dhigayaa. War haddii gabay la tirinayo, gabay haddaad soo qaadanaysid, adeerkaabaa gabayga iska xidhay ee gabay ha ka sheekaynin. Waxaa arkay isagoo gabay baa isaqa yaqaanaa gabay. Aniga gabaygaygu waa baanis.
Waa baanis adaa libinteeda qira. Doqonkii ugaadeen ahaa dowlo laga qaad loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid niman baa dalkoodii iyo xukuma labadii daarood daratoole iyo faafano wada duraabaye deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan dooxa kama mareershaan dhulkay delab ku beerayd deyr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay doox iyo doho iyo faafan bay soo dalbanayaan kuna dalaaqe naagihii dumarkaagii baanu ku guursanay kuna dalaaqe naagihii inay dib ugu laameyne warsow sida darwiishkii Isaaq duubacadu ma qaadan makaa hiilku dayu ma kaceen degaya Hiiraan daacuunku meeshuu ku layn ummadda luumeene daal iyo hadhuur gaadaa saa u tirinaya. Maxaad ku soo gebagabayna? Habar Yoonis bay uga durkeen degaladoodii. Adaa soo gebagabaynaya, adaa soo afjaraya. Waa Kablalax, waa in adeerka kanaad leedahay degaladiisii iyo dhulkiisii buu Isaaq iyo Habar Yoonis uga durkay. Adiga weeyi in adeerkaabaad ku caddaynaysaa. Hashaadii aad wadatay baan ceelka Camuud u diidaya inay cabbi weydo. Maxaad leedahay? Anaad iga baroorana cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer Magan. Hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqso. Anaa kaa keenay. Aniga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonnahay. Anaa kaa keen, anaa kaa keen. Loo galmoodaa waa gudboonnahay. Anaa kaa keen. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacaba diidayn anaa kaa keenay. Dumar baad isugu gabaydaa. Haddaan ku gaadhsiiyey aniga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonnahay oo gab baan xidhanahay iyo guufka naagaha gashaantida sideedaan guur u sugaya. Haddaan bartaa ku gaadhsiiyey gabay goormuu kuu furma? Yaa ku furay gabay? Gabay ha ka hadlin isaga. Su'aalaha ku dul taagan ka jawaab. Hoobay hoobay looma baahna. Su'aasha ku dul taagani waxa weeyaan 15 sannadood baan madaxa kaaga taagnaa. Weligaa deegaan Isaaq leeyahay ma ka talisa? Waa su'aal, ma ka jawaabi kartaa? Su'aal weeyaan. Haldoorkaagii baan xabaalaha u qoday. Waan 15 sano madaxa ka tooganayey oo aad lahayd yaana dilaya oo aad xabaalo gaaroo la dhaho xabaalaha haldoorka u samaysata. Ma ka jawaabi kartaa? Tuulooyinkaagii oo 44 magaalo ah oo Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo Bohol iyo Xudun iyo Docosha iyo ma garanaysaaey meesha intaba anaa fadhiya. Wadaamago, Ceel Dhaab, waxaba anaa fadhiya. Og ma ka jawaabi kartaa? Jawaab ma u haysaa? Maya, uma haysid. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, bal hoobe hoobe hayga kaa saarto. War deegaankaagii baan fadhiyaa. War 15 sannadood baan ku maamulayey. War haldoorkaagii baan dilay. War madaxaan kaaga taagnaa. War weligaa deegaan Isaaqleeyahay ma ka talisa? Su'aalahan oo dhamm adigay ku sugayaan. Ma hoobay hoobay baa isku difaacaysaa? Waxaa arkay adigoo lahaa Garxaajis baa xabadda ma garanaysaa la dhacayay walaalkii. Ma jeerteen baan xabadda kuugu dhiibani oo aad dhabarka kala dhacaysaniyow. In adeerkaa miyaanu ahayn? Miyaanad adigu dhiiggiisa daadinayn? Ka kaalay qoodha taag. Waa aniga deegaankayga. Hadeeg adaan kugu gowraca maanta. Waa aniga deegaankayga, adigaa lahaa, waan kugu gowracay niyow. Maxaa qoodha taag loogu bixiyey? Deegaankaaga yahay. Anaa maanta haysta 50 nin oo hubaysan oo adigaa baan dhigay niyow. Maxaa loogu bixiyey qoodha taag magacan? Intaan guska kaa jaray baan afka kuu geliyey, inta kalena qoodhahoodana magaraysa cirka u jeediyey. Miskiin baa tahay, saasaan kuu galaaniyo. Qoodhahaaga intaan jiraan afka kuu geliya. Markaasi aniga iila hadli kartaa adigoo addoonkaa maxastaa ii ah? Ma hadli kartid.
Waxaan qabaa
Muudka gal maxbuusow.
Waxa uu dadkeena Soomaaliyeed inay isu qorjabaan oo ay isbaabiyaan maahane si kale kuma kala tagaan. Haddaba xalku wuxuu ku jiraa
Hadalbagam, hadalbagam, hadalbagam. Soo ma odhan 10 daqiiqa ma hadli karo.
Qabojiyow, niyow, koon iska dhigtaan, qabojiyow, koon iska dhigtaan.
Dadkeena Soomaaliyeedna waa ka helaan dagaalka iyo diriirta iyo waxa weeye dadku isu baabao isma horta saleey ku
Warmaaga koonis ka dhiga dee mala kala dhamaanaya, koonis ha laga dhigo hadda ninkaas.
Ninkaad walaalado ralli insha Allah waa wada talinaayo. Dadkeena Soomaaliyeed waa ha yaacdo. Waxaan jecelahay.
Ugaas waa iidoor oo iidoor ilaa rubadda lagu dhufto wax ma fahmaane. Ka fogow, annagaa naqaana nimankan cilmigooda. Nimankan haddaad
Waxaan jecelahay, waxaad idhi war heedha intaa ma ku egdaysanaysaan, ma ku ekeynaysaan intaa in macnaha idin kala gaadhay? Waxa weeye hadalkii nin walba inuu ninka kale kaga dambeeyo ayuu jecel yahay ilaa aad kala daashaan oo garaadkiin iyo maankiinu idin siiyo. Khalaas, waa raggu waa istilaa waana heshiiyaay, taasay nooga
Waayahay, iigu xidh, iigu xidh ugaas, barjaynaya, iigu xidh, iigu xidh, 10 iigu xidh. Ninkan maba hadli karane.
Shaashadana garaaca nimayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Inankaa yaraya afgaroocaa laba qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi ina Xaaji Cumar Camil awoogay, Allah u naxariisto.
Jannadii buu dhex dawaafayaa. Berberaanu ku dilnay buu yidhi. Waa sax, ninka raggaa dil waa geeyaa. Anigu waxa weeye gaadmo ama qof safara sheegan maayo. Anigu waxaan sheeganayaa intaan Idoor iyo Dir Waqooyi oo iswadata intaan hor fadhiistay inaan kaa caraabay oo aan kani hebel ma yahay, kani hebel ma yahay, kani hebel ma yahay, kani hebel ma yahay. Wuxuu kaloo uu sheegay qoritaag laba ninoo baadidoona baan waxa weeye ku dilayoo waan gowraca. Haddaba dhegayso bal, adigu laba qof baad sheegatay, adigu macal qarankaagii, macal isaaqaagii, macal dirtaadii, macal riyadaadii, macal murqaankaagii, waxoo dhanba intaan gebagabeeyey oo waxaan idhi qaran beena baad sheegatood ku qarowdeen. Intaan qaydkii kaa furay miyaad qaawani istaag? Quwad kaa adkayd baan ahaa tan iyo Qaabiil, qarnigii horaan aabbaha qoomamayn badan, maantana adaa qiray inaad qamash tiraahdeen. Saraakiishan qowracay miyaa qoonta kugu reeb? Raggan shiishka qabadsiiyey baad ka qaraacanteen. Cabdilaahi tiirso, nacallaa aabbahaagii gaadmada dadka ku gigiri jiray, nacallaa ku yaala wagaash oo wagaash ku dhala. Fool ka fool intaan weli ma dhicin Iidoor meel tuban intaan dulimi inaan idhaahdo waa laynaya, may face to face intaan idiin hor fadhiisto baan hebelba hebelka uu ka wayaan dhagta dhiigga u dara. Bal tirso, raggan shiishka qabadsiiye baad ka qaracanteen. Cabdilaahi qoraxdaan dhigay Kayre iyo Jaamac waa saddex. Abateed raggii qalay haddeer waa qayilayaan. Bal waxaad ilaah baan idinku dhaashay, fiil. Raggan shiishka qabadsiiye baad ka qaraacanteena. Cabdilaahi qoraxdaan dhigay Kayre iyo Jaamac, abateed raggii qalay haddeer waa qayilayaan. Waataan qaloombada duldhigaa qabriga dhe may gool la qaataa agoon waa ku qanacsiin. Qorigiiyo dirayskii markaan qalaf ka sii siistay, qaladii waraabahay noqdeen qurunlayaashu. Qaar baaba noogu ooyoon laga qallayn. Qalbi adaygu waa nala dhashiyo qusin cadowga qamuunyad ku wada nooshihiin qoomamiyo ciil ilaan kama qalootaan baroor hor la qubateen. Nin shirshoora soo qaabilaa qaaday hoog badan. War quusgoyntu waa waxaad dhammaan nagaga qofteen. Allahayo waa noo qaban waxaa nalagu soo qaaday. Bal inaad haddana afgarooc tahay baan ku tusayaa. Waxaa tidhi doqonkii ogaadeen ahaa doole laga qaad baa tiri loo diidanoodii hadduu degi lahaa cid. Nimanbaa dalkoodii xukuma labada daarood, laba nin oo isku hooyaha oo Bahtimaca la yidhaahdo oo Kabla Laxaa halkaa ku kartamay. Adiga marka annagu sidaa aanu nidhi maxaad uga tegaysaa? Nacallaa aabbahaagii murqaanka xumaa ku yeelayso Maxamed Fiin ma ahayn. War ogaadeenku waa gamacsan yahay, gabayaha u dhiib. War godobta ha ogaysiin, rag waa garacyo shaydaan. Haddiiba awoodda iyo baawarka intaa leeg uu Iidoor ku jiro, markaan anigu inadeerkay sidaa ku lahaa, muxuu adiga awowgaa la ooyay oo lahaa war kada, war Sicid kada, war Caliyow kada, war had wallaahi waa ogaadeen, war waa ogaadeen oo caqli male hadday xanaaqaan, war caqiibo male, war dukum daakum bay naga dhigayaan, godobta ha ogeysiin, war gacan baa, war waanu gaadnay ha ogeysiin. Muxuu awowgaa la calacalay? Firi, sow kale ma aha. Ogaadeenku waa gabacsan yahay, gabayaha u dhibin, godobta ha ogeysin, rag waa garacyo shaydaani. Yuu ka baqaya awowgaa haddiiba aad waxa weeye sidaa awood u leedahay? Miskiin miskiin dhalay oo dulmanaa oo aan weligii libin iyo ma garanaysaa meel lagu dagaalamay. Horea Ingiriis baa idin badbaadin jiray, Ingiriis baad ku hoos noolaydeen, dad masaakiin oo yicifaa baad ahaydeen. Taa aamin, taasi waa taa. Anigu gabdhaha ma caayo, xaashaa wajuud. Abwaanadu, abwaanku gabdhaha ma caayo. Annagu gabdhaha Isaaq waanu geynaa, waanu guursanaa, wixii Ilaahay nooga calfana waanu ka qaadnaa, kuna faani maayo, libinna ka dhigan maayo, xaasha lilah. Waxaan rabaa marka gabdhacayb waa wax aad iyo aad u foolxun. Haddaad moodayso annagu inaanu gabdhaha caynana, inaadan caayimayna. Annagu madaaficdan oo kale aanu ridnaa. Haada gabayga markay jaamacow hibata laabta hawraarta maansada rag baan haybad ku lahayn. Mar haddaan shir loo heelan yahay xamarka heensay ama aan higaadiisa galo waa hirgeliyaay. Halgaabkaase murtida kaa dilo hoobal baana sidii hogal jimcaad baan nafluhu ka haqableeya. Maantana halkii loo cabiray baan ku hagayaay. Iminkan hijiinka u xidhay hooye midhihiis awal oo Hargeysiya ka yimi Gabiley hoosteed iyo habar xabuushoo dheragtay oo nabadii hayn weyn, Habar Yoonis iyo ciidagalaha Arabka hawdyaal, haamaha Ayuub iyo dhammaan habar magaad loo dhan, hunnadii galbeed laga qoray haybta ee fiiri.
War Ciisaha hubkiisii sitee in la garab taagan hay-adaha caddaanka kufriga hurada u keena, intaasoo hamuun wada qabtoo nagu hilaalayso. Har cad baanu kala duufna, hubanti weeyaan. Noomay hamranina wiilalba hore naftoodii hogga looma qudin, waqay soo hintiqiyeen iyagoo harrafiyo xunxun oo hogofyo gaagaaban. Hilmadii kalshaalaa loo waday howlyaraan subax hagoogni iyo meygagla baktigu haadku marin waaye, horar iyo waraabaa ku cunay meel habaas badan. Iminkay iswada hiifayaan hooggii aan baday. Bal milaa baan idinku dhaarshay, eega: Habar Awal, Garxajis, Habar Yoonis, Habar Quto, Habar Maxbuus, Habar Kintir, Habar Macasaro, Habar Buuf, Habar Magaado, bal wixii iyo dariskoodii waa kuwa. Maalin cad baanu rukub niri, mareegahan u furnay. Maantana waa kuwa waxa weeye Tayland, Taiwan, masaakiinta kuwa halkaa tuugsanaya. Aryaahe, arday qarankiyow, ade qarankiyow, qaranku meeye? Dee qaranka annagaa liqnay, yaa dayn nagu leh? Waxaanu qabnay, waxaanu qoorgoyno baanu ka dhignay. Ayaa waxna odhanaya, waxna weydiin kara? Ma jirto cid waxna weydiin karta. Marka waxaan idin leeyahay, Idorow, faankiinii waa dhammaaday. Haddaad beriya iga nasateen, eelkii soo noqoy, taa ku bishaaraysta. Waana islaamaya.
Aad aad waxaan jecelahay insha Allah al meesha da waa la soo reeqay ikaad walaalo ku sinayaaye yar baa dhex marinaya anigune anna waan cartamayaa sidii aar hamuum qabe faarax dhudo gabe hadday faaraxow dhiif iigu qaado dhayal uma hadlee maalintan dhan u kaxaynaayo sida duul cilmiga loo dhigaan ugu dhawaaqaaye. Maantana dhambaal baa ka yimid nimaan wax dhaadayne dhaafi maayo oo waxaa la dhici dhagaxyo waaweyne. Kolka aan dhawaaqaa dadkuba dhagaha taagaane aadanow dharkaynkii carmadu dhamacma yeeshaane dhiri waxay magoshaa korkuu dhibic ku hooraaye waxa maalka laga soo dhigaa waa dhaqayo xoolaade awrkii dhufaane hima karo inuu dhaldaadshaye dhidigoodka waa shay la mid ah hawlinow dheer dhulka reeska hoosuma gashaan dhidiyo ceeryaame. Ma wadaa mise waa ka daayaa?
Ugaas ugu tuuratay baasha gifti ka dhiga dilisber waayadii.
Aad iyo aad waxaa jeclaa intaa ku kala daaya nimaya waxa weye rag waa istilaa waa ehel
Maya, markaasaan ku noqonaynaa. Maya, markaasaan ku noqonayaaba.
Ma adiguna?
Halkaa markaa ugaas. Dee maxaa diidaya?
Dee isna waa Eega, waa tanaasulka wax wanaagsan.
Meesha meel iska googoosanay Maya, ha ku laabto. Maya, ha ku laabtaba. Anigu markaa keliyaan ku laabanaya, ha ku laabtaba.
Aad iyo aad.
Markaasaan ku laabanaya ugaas. Waay, markaasaan ku laabanaya. Horta niyahow, horta aad baan idin salaamaya. Horta ilmihii yaraa wakaa waxaan cabaad iyo baroor iyo oohinahayn meeshaa ka shubi maayo. Hal qodob oo iminka aan uga jawaabo oo uu madaxayga saaray ma jirto. 15 su'aalood baan madaxiisa saaraan ee carka jawaab ma hayo. Hoobay hoobay buu ku wareegayaa. Nacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ee makhanuudka ahayd ee khaniisadda ahayd ku yaale. Aniga hoobay hoobay iyo geeraar iyo buraanbur mayga kaa saaraya? Ma iga kaa saaraya? La mulkiilahaagii ku addoonsanaya 15 sanaan ahaye. Hoobay hoobay ma iga kaa saaraysa? Ma igaga hoos dhuumanaysa aniga? Daaha dabadiisa ma iga geli karaysa? Hoobay hoobay aniga ma iga kaa celinaysa? Iga kaa celin mayso, xaasha. 15 su'aalood baan madaxaaga saaraya aanad ka jawaabi karin oo maskaxdaada ka weyn oo aanad jawaab u heli karin. Wuxuu yidhi ina Caamay iyo Qoodho Taag gaadmad cid ku dishay. Adiga ma gaadmaa lagu dilaa dadkaaga? Dadkaaga la dilo ma gaadma un baa lagu dilaa? Miyaan qof caadi loo dilaaba miyaanu jirin? Bal idinku Ilaahay baan idinku dhaariyo, u fiirsada. Ina Caamay baan u keena kuma daliiliyoodaan kuway diir wadaagaandhe. War dabka iyo magliga weysitaan laysku dooxaa. War hadday fara wax daaweynayaan dud dhan baa hadhi digta kama jallaadeene lalama doonahayndhe. Ku dikada dilkiina Caami daa'im baa jire damqan maayo reer Faarixi damaca waalla. Ku dikada dilkii ina Caamay daa'im baa jira. Ku dikaday baan ku idhi. Waan dilay, waan u loogay, aakhiraan u diray. Mau jawaabtay? Xabad qush ma uga siisa? Geed ma u jebisay? Umaad jebin. Adeerka hadda waa kii ku barooranayey annaga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonna. Saasay jawaabtaadii ahayd. Qoodha taag baa timi adoo hubaysan oo faqasha oo Maxamed Siyaad Barre hubka ku siinayo ayaan intaan dusha kaaga imi hubkiina kaa qaaday baan qoodhahaagii intaan kaa jaray afka kuu geliyey. Qoodha taag baa loo bixiyey. Maantana anigaa deganoo ka batoriyey, waana deegaankaagii, waana laf weyne dusheeday saarantaa. Ma ka jawaabi kartaa? Ninka keliya inta qoodhihiisii ka jaray afka u geliyey ee aan gowracay qoodha taag loo bixiyey baa taa. Ma ka jawaabi kartaa? Maya, wallaahi bilaahi tallaahi gaad may ahayd. Ma gaad ma iga kaa saaraysa? Hooyadaadii dhilada ahayd uus. Aniga ma gaad ma iga kaa saaraysa? Dadkaagii baan gowracay, gaad may ahayd? Gaadma maahayne, xininyaan kugu gowracay, kamana jawaabi kartid. Ka kaalay. War 15 sannadood ninka Laascaanood maanta xalkaad Dhulbaanta xaggaa ugu weyn. Bal anigoo Hargeysa laygu iman lahaa ka waran? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan kaftameen kelmad, wallaahi baanan dheheen kelmad, wallaahi baanan dheheen oo bilaahi oo tallaahi inaanan ragga golihiisa intaan imaado, wallaahi baanan kaftameen iyo bilaahi iyo tallaahi. Magaaladiisa ugu weyn uu degan yahay intaan ugu yimi baan 15 sano madaxa kaga taagnaa oo haldoorkiisii ku bireeyey. Markaasuu xabaara hadda waxaa xabaala baa jira koonfurta ka xiga Laascaanood. Maxaa xabaalaha la dhahaa? Xabaalaha Isaaq baa la dhahaa.
Isaaq baa duugay. Waa 200 oo haldoor weeye oo jaamica kediya u dambeeyey oo aan madaxaan ka toogtay. Ma ka jawaabi kartaa? Ma ka jawaabi kartaa? Xabaalaha dadkii Isaaq iga laayay baa la dhahaaye, boodh baad u samaysay. Ma ka jawaabi kartaa? Waa haldoorkaagii. Miskiin baa tahay, kama jawaabi kartid. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, kama jawaabi kartid. Ka kaalay. War anigu waxaan ahay ninkaad xorriyadda iyo freedomka London iyo New York iyo UN iyo IGAD la hortaagnayd, naga xoreeya Muuse Biixi iyo Somaliland iyo systemka SNM naga xoreeya, ninkii la taagnaa wariya miidiyaha iyo London iyo magaraysa UN iyo hay-adaha caalamiga ninkii la hortaagnaa ee magaraysa Amnesty International la hortaagnaa, cadaalad noo raadi, human rightska aniga iga dacweysaniyo oo waraaqa u gudbisay cabasho ah, bartaasaan ku gaadhsiiyey. Laasacaanoodoo magaaladaada 15 sanaan madaxa kaaga taagnaa. Markaan ka soo baxayeyna dig iyo dam iyo bus iyo burbur baan ka dhiganiyo. Hargeysa ku garaaci kartaa. Iminka Daaroodkaagi soo fuldee, Dir iyo Daarood baa loo siman yahay. Daarood buu fuulaya oo Siyaad Barre ah, waa Siyaad Barre. Daarood buu ku cararaya. Anigu Dir u fuuli maayo, Ciise u soo qaadan maayo, Samaroon u soo qaadan maayo, cid kale u aadi maayo. Isaaqoo jifa Dir ka tagtaya baan u saaranaa. Daarood buu ku cararaya. Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Harti soo fulo, maxaad ku samaysan kartaa? Waxba miskiin baa taa, miskiin baa tahay niyow. Anaa madaxa kaaga taagnaa. War 2000 oo qof baan kaaga dilay meesha la yidhahdo Laascaanood. Waad aasatay, waad aasatay niyow. Geed mau jebisi? Hal degmo waan leeyahay mau duqaysi? Ma u aartay? Maanta Laascaanood guryo quburaaba ku yaale oo aan cidba degin oo dadkii lahaa ka carareene oo sidii jiingadu uga maqan tahay, ma u burburin kartaa magaalo kale? Ceerigaabaa u dambeysay. Ninkaan 44 magaalo ka hayaa tahay niyo. 44 magaalo ninkaan ka hayaad maanta tahay niyo. Caynaba, Celaf Weyn, Qorilugud, Docosha, Bohol, Gawsa Weyne, Faraguul, intaba ninkaan ka hayaa tahay niyo. Caynaba og, ma ka jawaabi kartaa? Hadiyad miyaad u bixisay naftaad kala hagooteene? Hadiyad miyaad u bixisay naftaad kala hagooteene? Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyo. Waxaa arkaya adigoo kusoo celcelinaya labadii nin, waa arkayseen miskiinka yar. Waxaan u soo qaatay gabaygii uu igaga calaacalaya adeerkii Cali Dhuuxu lahaa: cartan ee Camuud la iska qaaday ceelkii reer Magan. Hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Bartaasaan gaadhsiiyey. Ninka Camuud diiday hashiisu inay ka cabto waayo, anaa u diiday. Ceelka Camuud yaa leh? Ugaadeen baa leh. Muxuu lahaa? Waa adeerkii doqonkii Ugaadeen ahaa doola laga qaad. Wuxuu ku leeyahay way laba ninoo ilmaadeeraa kaftamayey, yaa la iska guubaabinaya wey jawaabtu. Yaa la iska guubaabinaya? Wiil Isaaqaa la iska guubaabinaya. Habar Yoonis bay uga durkeen degeladu. Habar Yoonis waayo? Madaarood ba? Miyaanu aniga ahayn? Miyaanu aniga kan kula hadlay miyaanu ahayn? Miyaanu aniga ahayn? Laba ninoo ilmaadeeraa kaftamaya, yaa la iska guubaabinaya? Aniga. Muxuu lahaa adeerkaa? Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiro. War madii aartid adba Daarood baa tahay. Bartaasaan ku gaadhsiiyey. Daarood jifo yar baan ahayniyo. Aniga hayla gogoosanin, mas-uul baan ka ahayniyo. Madaxaan kaaga taagana, talena kaaga taagana.
Gal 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 gal. Ka fogaada, ka fogaada, ku xidhniyo. War 10 daqiiqa bahashan ku xidhniyo, ugaas.
Waar waa 6da daqiiqo, sii lix buu qaatay, dhamee, khalaas, way dhamaatay.
Inaadeerow toban toban ka dhig.
Inaadeero, way dhamaatay, sii
Ilmaha yar waaba jiidanaya gebigiisaba, waaba kaxaysanayaa wallahi, badda buuhoodaan la gelayaa. 10 ka dhig. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 10-kaan isagana sii waaya.
Lixda qaadin. Adigu ku dambeeya, way dhamaatay daa.
Waayahay, muudka haddaba anigu waxa weeye iskama hadlaniyo. Halka eray ee aan idhaahdo waa eray lagu kala durko. Waxaan rabaa ilmaha yare marka maanta oo dhan la dhiig baanu ka sheekaynaynaa. Waxaan rabaa inaad raggaa magacyadooda ii tirisaan. Miino, taliya Miino, sarreeye guutee ururkii Birjeex miyo ah mise Gabaadiid, Miino inuu meel ku sheego, Khayre inuu meel ku sheego, Axmed Aakhiro inuu meel ku sheego, Dhigane inuu meel ku sheego, Cabdilaahi Dacar inuu meel ku sheego, Cabdilaahi Ibraahim inuu meel ku sheego. Muudka
Lagana waa ku noqonaya haddaan ninka
muudka gal, muudka
5 daqiiqo, 5 daqiiqo wey waxay 5 daqiiqo ninka aniga 5 daqiiqo siinaysaa, ninkana 5 daqiiqo siinaysaa. Baasha xeer ka dhigtee.
Ha dhamaatay 6diisii daqiiqo sii walaal, adaan la soconaysaa.
Soo bilow, soo bilow, soo bilow, soo bilow. Wallahi madaxaan dhiigiga kaga furayaa. Soo bilow waryaa. Miino iyo Khayre iyo Axmed Aakhiro iyo Dhigane iyo Dacar iyo Cabdilaahi Ibraahim iyo Axmed Tanzania iyo Hayba Dawaco iyo Afdhilo, nacallaa aabbahaagii kurtunka ahaa ku yaala, kurtun yahow kurtunku dhalay, xaggaad ku sheegtaa?
Firi, xaggaad macnihii dadka miyaad ilowday? Waxan miyaysan ahayn dadkiinnii? Dhegaysa haddaba, waxaa tidhi ina Xaaji Cumar Camhi baanu dilnay oo miyaad ka jawaabtay? Dhegaysa haddaba, caalamka kamaysan dhicin, diinteennu ma sheegin. Qofku hadduu qof dilo, qofka waa loo dilaa, laakiin nin intii la dilay 17 isku raasa intii lasoo qabtay dhegta dhiigga loo diray oo gabay la hoos jeed ma jirto, ma jirto. Ma maqasha weliga Xasan iyo anoo sidii Xuseen lay xambaaraya iyo haatan xaaji garhkoo xaydu ka caddaad, xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaane, xubin kale iyo hagaraadan baa igala xoognaay. Bal fiiri nimankii waxa weeye xaajigii xafiiskii Berbera xawda kaga gooyey. Mar haddii xiniyaha la jaray waa xamda ilaah. Weerkuba wuxuu xilogalo xayda ka hayaa xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaaba. War Cali Dhuux wuxuu yidhi ninkii ilaadeerkii uu la kaftamayey, wareedhe, silsiladda ayadoo socotaa waxaa soo galay dilkii Xaaji Cumar Cali Qaban baa wuxuu yidhi rag doorkii lalaa duub caddii hagar. Okay baanu ku nidhi, ugaas halkaa noo fadhi jeeraan u aarno oo waxa weeye aanu dhiigga iyagii soo celinno, gabyi mayno. Adiga marka ma libin bay kuu noqonaysaa? Ma libin bay kuu noqonaysaa? Midda kale, gabayga haddaadan fiiri, anigina waad igu caayaysaa, waxaad leedahay ma hooyaalay hooyaalay baa iga kaa celinaysa. Soo adigan gabyaya maaha, wagaasha wagaasku dhala, ileen afkiina iyo futadiina soo maqashay. Walaal, haddaba annagu run baanu kuu sheegaynaa, dhegaysa. Adiga iyo kurtunkii ku dhalay ee wagaashka ahaa ku yaalla, wagaashyow wagaash ku dhalay, ma qalbigaagu ma jooga miyaa? Xaggee waxani wixii aan kugu gubay maysan ahayn? Miskiin yar oo afgarooca oo aanan hadli karin oo aanan waxba odhan karin baa tahay niyo. Daaroodku xagguu joogaa? War Daarood annagu community ma nihin, dad wada dhashay baanu nahay niyo. Daarood anaa ka dhashay, anaa amiiru Daarood Ismaaciil, waa walaaladay Harti anaa ka dhashay. Laakiin annagu sidiinoo kale isku keenkeen iyo dad community waraa bal inaynu kala fadilanahay baan kuu sheegayaa. Nadal yow nadal ku dhalay afgarooca, adigu nin Garxajisa baa ta, Yuusuf Harti baa ta, walaalada Habar Jeclo iyo Habar Awal anoo dhalfo sidaa madaxa qaw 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 kaga haya baad aniga ii soo qaadaysa warkooda, aad lahayd ku celceli, ku celceli, ku celceli gara. Okay, annaga iyo jifi dhulbaa waxa weeye reer Hagar la yidhaahdo iyo waxaa isdiray Habar Jeclo, waa shangeed. Maxaad u keentay bariis cad? Aniga Dhulbaanta muxuu ii keenay? 80,000 oo taangi, wiilka Jaacsiyaad ee garamaysan, wiilka baharsan ee caynsan, ka Barkad ee wejiga soo boodhaystay, ka baharsan ee ordaya, ka waxa weeye Cumar Maxamuud ee soo liqliqsanaya, ka Ciise Maxamuude. Bal fiir, adiguna bariis xaytaa baad la dultay. Walaalayaalow, dee guskani waa guskii kululaaya maxbuuska loo ahaay, dee garabkiina Allaha galo. Nacalla adiga yaaba. Warma kuwaasaa ka tagaa? Warma kuwaasaa ka tagaa? Fiir wiilka Mareexaane lacagta fardhinaya, gabadha Mareexaane dahabka galaysa, ta ogaadayna wax weeye gumaarka soo fadaysa. Waa lama wiilkii mageesigii Daarood ba dagaal galay, tolaayo tolbeeli waaye qaw. Adiguna bariis xaytaa baad la dul taagantaha walaalada. Nacallaa kurtunkii ku dhalay hooyadaaba ku yaale, kurtun iyo kurtun ku dhala. Haddaba sidaa ku ogow inaydan ahayn dad wada dhashay oo biyo ka soo arooray, inaydan ahayn dad laysu keenkeenay oo community ah oo xabuusho ah oo magaalo ah oo aanan weligood wada dhalan inaad tiintaa ku ogaado. Waryaa, dhegaysa haddaba, 15-ka saneed maanta dhan soo celcelinayso, ma waad leedahay Laascaano dagaal baan ku qabsada? Ma waad leedahay xoog baan kugu qabsada? No, anaa ku keenay martidana. Annagu haddaanu marti qaadno inaad arkamaha ka Baydhabo jooga baa og oo walaabun iyo doorki la eraay godkooda biyo inka galay la gumaadi la wasi la qabqabadi. Bal maxaa jira marka? War maanaad hayna ku soo celinaysaa? War maanoo wiil Dhulbaanta? War maanoo wiil Shirshooraa? War maanoo wiil Garaad Faaraxa? War maanoo wiil Garaad Cabdallah? War maanoo wiil Axmed Garaada? War maanoo wiil Aadan Axmed oo reer Hagara naclaadigaaba ku yaal? Kaa khaldan. War maxaa kaa khaldan? Maa difaacad?
Maad difaacatid oo jilibka intaad dhigto, maxaa kaa khaldan? Taa ku ogow marka inaad marti ahayd, marti yahay martidu dhasha. Annagu shangeed intaanu kugu nimi aanu ku nidhi no, salaada cishaan ku tukanayaa, qululum qululum, albaabadan isugu dhufno, buqdharkayn cishaanu ku tukan, meeshaanu annagu qabanno walaalle waa laga go'aa. Maa dib soo eegti? Waa adiga intaad halkan soo fadhiisatay ilahaa ee maama cadar ilkaheedii bay xadeen. Abaabababa. War haddaanan berideeda xadin, nasiib bay leedahay. Nacalada kugu dhacay adiga aabbahaagii murqaanka xumaha ku yaalo. Diintaanu uga xishoonnay, waxa weeye dhaqankaanu uga xishoonnay. Adigu caydu maxay kuu taraysaa mar haddaadan aargoosan karin? 20 jir dhulbaanta abaa wuxuu ku yidhi carbal kaalay aarguda, anaa aabbahaa dilay. Maxaa jira marka? Ciyaartu waa dhammaatay.
Waa ku dhammaatay, waa khalaas, khalaas.
War leemaan wadaynaa.
Khalaas, Khalaas, mayo.
War leemaan wadaynaa. Iska tag inaad miskiin dhalay baa tahay.
Aad iyo aad. Tolkayow, haddaad garan, anigu geedi baan ahay. Cudurkan ii galay meeluhu gooyey baan garan. Guri khayrle ee baan ka sugay inuu igeeya. Andardaanan gabasii tisheekeliya laabtiina gadabuursooydin waxaa ku gubaabi dadii how gamcaha isqabsada oo gees wada gees koldolooliyo cadowga helen iyo meel kaa gale iskartoo walaalnimada gurdoonu ilaash. Hadduu cadowgeeda dhex galo oo xumuhu geydhaysto oo reer col soo galay reer kale soo gurmani waayo, oogada ilaa guban abaar guuraysaa degi. Khalaas, haddaba waa inoo dhammaatay.
War hore inoo wada, hore inoo wada niyo.
War halkaa kaga jooji miyo, halkaa kaga jooji. War qaboojiyo adigu ma shaydaan baad ahayd?
U aragtaa dee cabaadka ka dhacaya, sii daaye, hore wada.
Waar maya, halkaa ku xidha, halkaa ku xidha, waa
Miyuu ku noqonayaa? Miyuu ku noqonayaa?
Maya.
Miyuu ku noqonayaa? Sii wadaan.
Bal fadhi baa sariiraysanayay, bal fadhi baa sariiraysanayay, maxaa kale, maxaa yaala?
Soo noqnoqda rag waa lagu qurxiyay, rag waa isdilaa, khalaas warka.
Waar maya, halkaa ku xidh ugaas.
Halkaa ku dhamaayo, soo dhawaada.
Ninku ilaa maygii buu geeyaa, Soomaaliga mayaa buu ku dhamaadaa. Halkaa ku xidh.
Dileen waa asbaabiyeen.
Warugaas topiga nagu socday, topiga nagu socday.
Waayahay, Topiga haddaba, topiga oo samee ugaasow, qacdii qacdaa hore aynu kaga sii baxno. Topigu kaa ku saaran ba.
Ka saaran haa, maxaa ka dareentay, maxaa ka fahantay qishka uu bixinayo waxa weeye ninka kan Boqor Buur Madow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan dee horta sawirka halkaa yaallaa oo iska wada caddahay oo ninka Boqor Buur Madow, ninka odayga ee lasoo qarxiyey ee meel walba tiifiyadu yaacaya hadalladiisii iyo ereyadii wuxuu meesha kasii deynayay. Dee ninkaasi waxa weeyaan waa nin iska faashila oo in muddaaba dee waxa weeyaan dhiigga carruurta yaryar ee dee boqorka u sheegto ama meel lagu boqoray iyo titlekan horta isagaa qaatay oo isku magacaabay qof title ahaan isku. Hadda aabihii boqornimadu waxa weeyaan waa wax soo jireena. Aabihii hadda dee waa la garanayaa, magaciisa waa la garanaya, cidiisa la garanaya. Ninkaas titleka isagaa iska qaatay, waxaanu ka macaashaa in uu war lordisa uu ka shaqeeyo. Waa ninkii hadda ka hor lahaa Arsenal waxa weeyaan waa dad annaga, waa ninkii hadda ka hor lahaa, haddana markii dambe isbedbedelayay. Marka anigu dee hadalkiisa ninkaa lasoo qarxiyey wasabyada hadalladan ku duuduubay uu leeyahay war annaga waxba iskama celin karayna ee wax noocaasa ninka madaxweynaha Ciro aan dagaal gelino sidii kii hore Muuse dad wax iska celin kara inaguma nihin, aynu marba dowlad marba wax nidaam iyo system aynu dabagalno ku dhuumano. Waxa weeyaan ma garanaysa. Marka dee ninkaasi nin iska faashila buu ahaa, hadalkiisaasay ka muuqataa. Waxaan u malayaa falanqa weynba kuma dhex jirto because dee qofku garaadkiisu hadlaa ilaa iyo maalintii la dagaalamay markii hore ee xagga laga dagaalamayeyna waa ninkii lahaa 500 iyo 600 baan ku bixinayaa, lacag baan ku bixinayaa, iskaga carara meesha. Marka qofkaas dhinac loo qaada male, mar walba isagu muhiimadiisu waxay tahay suu lacag ku helo, sida uu lacag ku helo oo uu lacag ma garanaysaa kaga raadsado ayay tahay. Maalintii horena Muuse lacag buu ka rabay, maantana ninkan kale Cira lacag buu ka doonaya. Waa intaasu isaga muhiimkiisa waa macaash iyo lacag. De haddana wiilkiisa waaba nimankan xukuumadda xagga ka dhisan, wiilkiisa xil baa loo dhiibay sida muuqaala idinku haddaad la socotaan, xil buu hayaa wiilkiisu. Isaguna waa kan Birmingham jooga oo Ingiriiska jooga, de lacag buu doonaya. Marka dee nimankaas uu baadda ka dalbaday dee inay u jawaabaan ay dhahaan ama baad baan ku siinaynaa oo ku siinaynaa baad. Kolley Muuse baadda waa ka diiday waagii hore, geeryow maba soo geli kartidba. Kan iminka meesha joogana dee waxa u dhib yar baan u malaynaya isaguna inuu yidhaah maba soo geli kartid.
Mabahe soo geli karta. Taasaa ugu dhib yar baan u malaynaya, waayo nin weyn oo 80 jira oo baad macnaha filimku bartaba ay tahay inuu warlords uu ka shaqeeyo, uu yidhaha waxaasaa la dilayaa, inagu waxma qabsan karayno inagu, ma garat? Marka haddaad at least haddaad xitaa cid howlgelinayso, dee reerkaaga howlgeli, oo reerkaaga waaba ogtahay inaysan dagaalami karin, inaysan itaal iyo awood. Waxaan meesha jiray maamulkan Waqooyi Bari awood iyo itaal ay iskaga celiyaan inaanay lahayn, alaaba afkaaga ka sheegaya. Dee haddaadan itaal lahayn, qofku haddaanu itaal lahayn, soo iska aamusa maaha aba ku dhibayba. Hadaad og tahay inaad ama maxbuus ku dambaynayso ama waxa weeyaan waxaad haystay inta lagaa farceliyo faramadhnaan lagu dhigayo, dee inaad iska aamustaa fiican. Oo sidaa maaha, anigu saasa kolley ilaa khayr badan bay.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas lacag buu doontay, lacagtiina dee waxa weeyaan waxaan malaynayaa jawaabta waxaan ka sugaynaa nimanka wax ka dalbada. Waa ku salaam oges.
Aad baa soo dhowo adiguna aabe.
Warniyo, anigu ninkan waxaan dambuu sheegay lama socday kowdhe se, laakiin intaan ka arkay dee waa nin iska shaqo tegay kolley, shaqo tag wey. Waa ninka intuu orday, siduu ninkaas sheegay, isagaa isboqor uu yihi, boqor ahbiyina ba ahayn. Marka ninkaa isboqoray intuu dhex galay Soomaalidii weyneyd, Soomaali weyntii uu ka ordayey buu wuxuu dhahay: "Hawiye Daaroodo, haddaa idinku madaxweynihii ku-xigeenkii dhigi weydeen, annaguba Al-Shabaab baan madaxweyne ka nahay, nalagumana haystuu," dhahay, ma garatay? Marka kolley waa nin iska shaqo tegey, kolba dantiisa meeshuu ka arka unbuu raacayaa. Kolleyna cid ma matalaa u malaynayaa. Dee qofku markuu calooshiisa matalayo, dee bulsho ma laha. Qofku hadduuna bulsho matalayin, inuu calooshiisa matalayo wax looga hadlaba ma laha, ma garanaysa?
Ma la odhan karaa markaa ninka kani wuxuu ku xidhan yahay xataa meesha looga taliyo Somaliland, oo waxa weeye dabcan madaxtooyada ama kuwa la haybtaa, ama inuu qishba helay dee, oo waxa weeye dabcan qish weyn meesha ku jiro?
Maya, shax badan baa jirto. Arsenaalshii Somaliland laftarkooda isfahansan yihiin, moogta wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka inuu dhexeeyo yahay laga yaabaa uu isku xidho hawlihiisa kalaa ka badan, waxaana dadku iskaga leexinaya, ma garat? Haddii kale indhaha badanayo, fiiro gaara loo yeelanaya. Marka waa inuu dadka kolba waddo u jiheeyo wey. Saa ogeydda qofkii Soomaaliya tagada waqooyiga laftarkeeda lagama soo dhaweyn jirin, soo maha? Marka wuxuud waa iska socoto weeye, ma garat? Ninkaasina waa kolley anu saa u arko waa nin Arsenal iyo isku xidhow ah iyo laanta laftarkeedaba.
Marka waxaad leedahay isma horta heesalayn waar waa isurantiina isdaaya baad leedahay.
Ha, waxaan waa yacni waa ku wada jiraan de, waxay ku meel ay ku kala baqan yihiin malahan iyo Soomaaliyana way ka wada cunayaan, Somalilandta way wada go'san yihiin, yacni meel u gaara ma jirtaba, waa everywhere wey, ma fahanti? Qofku markuu everywhere yahay de meelaha u raacda ma laha. Kuwa Soomaaliya tegayna waa inamadoodii, kuwa halkan joogana waa inamadoodii iyo go'aya. Marka adu way isgaran weyday moogiye, kolley waa isku hadaf, jihadaa ka qaldantay. Ama si kale haddaa kugu sheegay, qibladii weli Maka iyo Alaqsay u tukanayaan, dhexda ma joogaan, ma garatay? Labada qiblaba waa u tukanayaan. Marka ha socotaan le, ha socoto.
Aad baa mahadsantahay. Waxa weeye khalaas, waa waxa weeye salaadii maqrib bay inoo taagan, khayr baa inoo ballana. Soomaali isma ogola, waa israamsanaysaa, waxa weeye dabcan waa ismooraduugaysaa dee waxay balse ku dambaysa waan ogaa doonaa insha Allah. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.